Kusoo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Marka kood magaca Cabdicasiis Yuusuf Ballaa.
Cabdicasiis. Wala Cabdicasiis oo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashuna waxay odhanaysaa: ummad walayba waxay leedahay ama dal kasta wuxuu leeyahay halgamaa. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageenna?
Halgamaagan wuxuu ahaa anu dee Axmed Guri maan leeyahay.
Axmed Gurey. Ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Maxamed Weli Cabdi waa la dhahaa.
Okay, Maxamed Weli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su'aasha waxay odhanaysaa: waa kuma halgamaageennu deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida halgamaageenu waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haa walaal.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Shukraan.
Maxaa Cabdiqaadir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo odhanaysa: ummad walaaba waxay leedahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Halgamaageennu, bismillahi raxmaan raxiim. No, su'aasha haddaan isku dayo, halgame, no, horta halgamno badan buu deegaankaanu soo maray.
Si fiican.
Taariikho badan oo soo maray. Taariikhahan hadda waa laga wareegsan yahay, waa la noogsoon yahay.
Si fiican.
Hadduu Alla awoodi ogolaado, horta bal waan ku horreynaya halgama deegaankeenu. Horta talow de Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma dhaha?
Si fiican. Sax.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma dhihi lahaan horta kowdhe. Haddaan sii watana dee horta halgamadu way jiraan oo hadda ku waxaa jiray socday soo maahan oo hadda oona la faa'iido oo hadda niman la garanayo, hadda Maxamed Cumar Usmaan iyo Admiraalki iyo Doctor Maadey iyo Xataani Hirmoogi iyo niman la garanaya jooga halgamaa u soo halgamay.
Si fiican.
Innaga lafteenna halgamayna oo kuwa in laynoo baahan halgano. Marka dadna way jiraan, ma ogtahay, halgan markii la dhaho ama hawl loo socdo wax minjaxaabiyaa jira. Hadda dadka deegaankeena jooga ama majaraha deegaanka waxaad moodaa hadda inay minjaxaabinayaan oo nidaam mataqaanaa layna dabar jarayo layna moodo, haddana Tigray lagu daraad muddo camal. Marka anigu su'aasha haddaan isku dayo, dee horta halganimo baan soo maray, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalle. Haddaan su'aasha ku sii weydiiyo mid kale, waxaad sheegtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga soo bilaabo ama aad kuwo ka sii horreysaba sheegtay, imikadan laftigeeda aan taagannahay kuwo jira ay jiraan. Yaa ummadda intaa la egay halgamayaasha naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda u soo huray, maxay u halgamayeen baa la odhan karaa?
Niyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxay u halgamayeen diintooda iyo dalkooda iyo ummadooda.
Soo dhawo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawo walaal, waa magacaygu waxaa la dhahaa Weli Maxamed Cabaas.
Okay, Weliyow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashu waxay odhanaysaa: ummad walaayba ama dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageenna?
Halgamayaasheennu way badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka mid ah.
Cabdulle Xasan.
Waxaa ka mid ah Hadraawi baa ka mid ah.
Si fiican.
Marka waa rag badan oo soo halgamay way jiraan deegaanka.
Si fiican.
Marka waxaan saas weyn.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in rag badan deegaanka u soo halgamay. Maxay u soo halgameen baa la odhan karaa?
Waxay u soo halgameen qadiyadda ummadda si loogu istaagi lahaa iyo mataqaanaa sidii loo noqon lahaa ummad jirta oo xor ah oo macnaha dad jira ah ayaa u soo halgameen.
Ku soo dhow wakaaladda wararka oona adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la yidhaha Suldaan Hangool.
Suldaan Hangool, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaan, su'aal odhanaysa: ummad walaayba ama dad kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageenna?
Halgamayaasheennu mid iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma aha.
Si fiican.
Waa jiil isdaba joogay oo aad u fara badan oo soo bilaabay ilaa 75 sana lagu qiyaasay xilliga halganka soo bilaabeen. Haddii kale qarnigii 15aad baa laga soo bilaabaa. Marka halgamayaasheennu wax la soo koobi kara ma aha, laakiin qarniba rag caana baa jira. Axmed Gurey baa jiray, Ina Cabdulle Xasan baa jiray, waxaa jiray sebansebankii raggii ka qayb qaatay. 30kii sane ee ugu dambeeyey raggii baaba'ay baa ka mid ah ee hadda baaqigoodii joogo. Marka halgankeennu ma aha mid 64kii Bakra Daahir oo kale waa la xusi karaa, waa ragga asaasay halganka. Marka halgankeennu ma aha wax kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo lo odhan karo, waa wax qaangaadha weeyaan oo aad u fara badan.
Waxaad ku tilmaantay 15kii qarni u dambeeyey inuu halgankeennu macnaha socday ka deegaanka Soomaali ahaan. Maxaa loo odhan karaa ummaddaas way u halgamaysay?
Dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda, saddexaasay u halgamayeen.
Soo dhowo wakaaladda wararka oona adigu ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiwahaab Axmed Maxamed Faatulle.
Adeer Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin rabnaa su'aal. Su'aashu waxay odhanaysaa: dad walayba ama dadka dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageenna?
Waa la yaqaanay innaga halgamayaasheena dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa u horreeyey Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waxaa ku xigay Nasrullaahi oo Garaad Makhlad Daahir ahaa iyo Waas Maxamuud Ibraahim Gurey iyo rag la mida. Dee halgamayaashu mayna yarayn, way badnaayeen. Marka waan kaaga jawaabayaa waxay u dagaalamayeen haddaad weydiiso.
Maxaa la odhan karaa markaas ummaddaas way u dagaalamaysay?
Ummaddaasi waxay u dagaalamaysay inay xorriyad helaan, madax bannaani, Itoobiyana ka madax bannaanaadaan, diintooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda iyo waddankooda inay u madax bannaanaadaan oo ay dowladnimo taama iyagu leeyihiin helaan. Taasay u dagaalamayeen. Marxalad fara badan baynu soo marray. Jabhaddeennu u dambaysay halganka waday waxay jabhadda ONLF bay ahayd. Wakhti nabad ah oo nabad lagu heshiiyey baynu ku soo hagaagnay. Dee iminkana wixii inoo hadheen future soo socda Ilaahay baa garanaya.
Adeer, ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la yidhahdaa Fu'aad Faarax Cali baa la yidhahdaa.
Fu'aad Faarax Cali, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aashu waxay odhanaysaa: ummad walaayba ama dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan waa kuma halgamaageenna?
Shacabka Soomaalida halgamaagoodu, shacabka Soomaalida halgankoodu waa halgan taariikh dheer. Ilaa iyo wakhtigii Boortaqiiska Soomaalidu halgan bay ku soo jirtay. Muddo ilaa qarnigii 16aad Soomaalida halgamayaashoodii iyo dadkii iyo wixii oo dhanba raadkiisii waa la baabi'iyey. Siyaasad ahaanna shacabka Soomaalida waa loo baabi'iyey. Hase ahaatee wakhtiyadan dambe waxaad moodaysay in maaragtay shacabka Soomaalida la soo dhaweynayaad moodaysay. Soo dhoweyntiina inay meesha ka baxday baad mooddaa, mar haddii maaragtay saamigii rajada ay Soomaalidu ku lahayd meesha laga saaray, in mar ay meesha ka baxday ayaad mooddaa. Marka halganka waxa weeye, haddii la kuuraya, urur kasta oo magaca Soomaaliyeed ku halgama waan taageersanahay. Urur kasta oo magaca Soomaaliyeed xaqiisa ku soo rida, nooc kastaba hadduu yahay.
Maxaa magacood nooga xusi kartaa halgamayaasha faraha badan?
Waxa weeyaan hadda ma soo koobi karaan, ma hebel hebel kuma odhan, laakiinse haddii shacabka Soomaalida xuquuqdooda dulmi maaragtay ay mudato, in anigoo daadana maaragtay aan halganka ka qayb galan diyaar.
Dee halgan baa socda, dee waa sidaas. Hadda halgamayaasha aynu leenahay keliya waddankeenna ka jira waa ururka ONLF, waa urur mideeya ummadda Soomaaliyeed yuu mideeyaa. Qoys uma taagna. Dad fara badan baan anu waxaan ka dhegaystaa oon ka maqlaa waa qoys. Ninkaas sidaa leh waa nin dan leh ama calooshii u shaqaysta ama Itoobiya ay soo dirta, waa uun isla calooshii u shaqaysta uun. Marka dadkeenna wax hadda matele u taagan ee dhab ahaan, xaqiiqi ahaan ummad Soomaaliyeed u taagan waa ururkaa uun. Rag fara badan baa dee wada halganka oo kow iyo laba lama dhihi karo, laakiin madaxda ugu sarraysa uun haddii aan soo qaato, Dr. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan baa hadda laga bedelay xilka. Guddoomiyaha hadda jira Cabdiraxmaan Maadey baa ku xigay. Way fara badan yihiin, marka dee kidigood ma soo wada qaadqaadan karo magacyadooda.
Soo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Khaliif Xasan Axmed, degan qabalaha 15aad ee magaalada Jigjiga.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashu waxay odhanaysaa: ummad walaayba ama dad dal kasta wuxuu leeyahay halgame. Innaga ka deegaanka Soomaali ahaan halgamaageennu waa kuma?
Waa su'aal fiican. Waa horta sideedaba deegaankeena waa laba qof weeye muhiimadda leh, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Maqlid Taayir. Labadaas nin weeye waxa hadda magacyada leh, laakiin halgaamayaasha kale ee hoose aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada qaarkooda fara badan, Liyu Booliska ah oo waddankooda iyo dalkooda u dhintay, shakhsiyaal oo magac ku leh jira ayagana oo hadda aan soo koobi karin. Intaasaan ka soo qaadanayaa.
Markaas Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Garaad Makhtal oo kale wakhtigoodii waa kuwooda ugu dunka waaweynka, maxaan ku dhahdaa, halgan ahaan?
Waxaa ku Waxaa ku jira oo kale Wiilwaal oo kale, ninka la dhaho Raagi Uwaas, raggaasoo badan iyo Qamaan Bulxan, rag badan baa jiro oo dadkii waddanka u halgamay ah.
Markaas maxaan odhan karaa?
Waxaa ka mid ah ninka la dhaho Axmed Gurey oo isagana ka soo jeeda deegaanka. Waxaa ka soo jeeda oo kale Xaawataaka naftarkeeda. Soomaali weyn baa la dhahaa, laakiin deegaankeena Soomaalida ka soo horjeedaa. Marka dadkaas faraha badan baa ka soo jeedo Soomaalinimo markii la dhaho.
Markaas dadkaasu maxay u halgamayeen baan odhan karaa?
Waxay u halgamayeen un xornimo iyo gumaysi inay iska qaadaan, gumaysiga Yurub iyo Ameerika iyo waxyaalaha la mid ah inay iska qaadaan bay ugu talagaleen, waddankoodana ay u madax bannaanaadaan, khayraadka faraha badan ee ka soo baxayana ay maamushaan. Taas weeye.
Markaas halgamayaasha intii laga soo gudbay, kuwaas waxay u taagnaayeen inaan khayraadkeenna maamulanno, gumaysina aan iska diidno. Intii ka dambaysay miyaynaan halgamaa yeelanin iyaguna, maxaan ku dhahdaa, sidaasi la mid ah inaynu heryada gumaysiga iska qaadno diyaar u ah?
Kolley rag badan oo waa runtaada, aad baa u mahadsantahay weriye. Dad badanoo waxaa jira oo hadda Deegaanka ku dhex jiro oo magacyo leh oo ugaasyada ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ugaas Kulmiya oo kale, Ugaas Kulmiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah ugaasyo fara badan baa deegaanka, laakiin isagaa hormuud u ah, waa ragga isaga la xisaabtama wey. Kulmiya lambar wanka ah, inta kalena way ku daba safanayaan, waa deegaankii. Marka taa wey.